Salaanka bacdi, wariyu wuxuu yidhi taarikh buu ka sheekeynayaa, taarikhdaas way soo dishooto, waxba ku raagi maayo maanta. Way igu fara badatay taariikhda waddadaasu, sababtoo ah maadaama deegaankan ku kacaamay ilaa carruurnimadeedii waa la hadalhayay. Aniguna markaan barbaaray hadalhayntii baan ku soo biiray. Markii aan hawl galayna shaqadeedii iyo waxqabadkeedii baan itaarka ayaan isidhi wax ka qabo. Awood darri qarankeenna dartii weli kama may suuro gelin sidii la rabay inay wax u socdaan. Nasiib wanaag maantun bay see ugu dhowday, alxamdu lilah. Mar haddii feasibility studygii sanad ka hor aynu daha furray, hadda la isugu yimi afartii kambini ee shortlisted-ka ahaa in la kala saaro. Anigoo ka xun markaan waraystay maareeyaha waddooyinka, hay-adda waddooyinka, inaan kambani quro reer Somaliland ku jirin, oo markaan weydiiyeyna uu yidhi aqoonteynii baan weli halkaa gaadhin. Waa waxay waddadu la raagtay. Mashkilad ma leh. Waddadan iyada ah dhowr iyo toban sannadood ka hor ayaanu laangoyadeeda samaynay. Wasaaraddii howlaha guud ee berigaa xafiiskeeda aan joogay, maxaba maan loo hayn markaas, Ilaah baa lagu baryayey. Baryadii un baana ilaa ima ku socotaa. Sida la sheegay, waddadu waa waddo qiimo u leh qaranka Somaliland, bari ilaa galbeed isu socodkiisa. Waana waddo culays fara badan ka qaadi karta waddada Berbera ee dekedda ah, oo imika saxmadeedu badanayso maadaama Berbera corridorkii furmay. Waddo ka qaadaysa culays fara badan ayay noqonaysaa biidni Illaahi alkariim. Waxaa kale oo intaa weheliya deegaanka u dhexeeya Burco iyo Hargeysa, oo deegaan dad badan ay ku nool yihiin ah, magaalo madaxda Daad Madheedhna ay ku taalla, Oodweyne la yidhaahdo, waa deegaan dib u dhacay. Infrastructure-ka waddada ayaana qeyb laxaadla ka ah. Deegaamadii ay tartami jireen ama isku waqtiga ahaana waddalaanta ka reebtay. Marka waa deegaan sidaynu ka wada warhayno agropastoral ah oo isugu jira xoolo dhaqato iyo beeraley, dalalkuna gobolladuna ka faa'iidi lahaayeen, caasimadda iyo caasimad xogeenkuba hadday waddo hesho inay waxa ka soo baxe ee khudrad ama cash crop markiiba lala soo gaadho, caanaha iyo cadkana markiiba lala soo gaadho caasimadaha ayay keeni lahayd. Waxaa kaloo keeni lahayd malakaasa waa dhaamay. Waxaa kaloo keeni lahayd dadkeedii oo ka guuray dib u dhacaa dartii inuu dib ugu soo noqdo, oo ilaa Kilil, ilaa Burco, ilaa iyo Hargeysa ku kala daadsan. Markaa waddadaas uu qiimo yar kuma fadhido. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inaynu xaqiijinno himiladeeda ah iminka feasibility studyga la samaynayo ama surveyga in dhaqso inoogu hagaago. Kambaniyadana Ilahay waxaanu ka baryaynaa, ma kala jecline, idinkala garan mayna, guulaysta baa la yidhaha, ka ugu fiican inuu helo, ka ugu wanaagsani ayuu inuu inoo helo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaa dhowaan baa aynu filaynaa haddii aan la yidhaha marka la kala saaro kambanigaasuna inuu shaqada deg deg u bilaabo. Bangiga Horumarinta Africa waan uga mahadnaqaynaa dhaqaalaha ama ka dambe ee lagu sameynayo ee uu raadinayo. Insha Allah isna wuu ku guulaysanayaa. Sidaasay tahay wasiirkii jidadka iyo gaadiidku wuu fadhiyaa, lugna dirir ugu joog, lugna baqa ugu joog baa la yidhi, oo lagu ekayn maayo keliya oo xukuumadda ku ekayn mayso in gacan dibadeed la suge, wixii la hayo xukuumadduna way gelinaysaa. Haddaba waddada Burco Oodweyne carratuurkii wuu yaallaa, wasiirkiina saaxiibka ahaana Cabdirasaaqna wuu fadhiyaa, Ceerigaabana waa soo dhammaanaysaa. Waxaa la filayaa qalabkaas oo qeyb ay lahayd Daadmadheedh in dib loogu soo celiyo oo at least bal carakaawadii horta la dhammeeyo inta howlahan kale la wado ayaan rajaynayaa. Aad baana ugu farxsan xafladdan maanta inaan ka soo qayb galo, waana idin wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.